Wargeda Buursi waxaan leeyahay, haddii uu lafaciisa uun gelayeyna waynu aragnay, gurmadkoogii waan haynaa, xalay bay hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalka waan kuusoo dayn doonaa, laakiin wax badan baa ka horeeyo. Hal mar waxay la fiirisaan, waxaan xalay la soconnay oo idiin soo gudbinay in wasiirkii Masar Dhifiq waa Cabdalla Sandheere inuu ku laabtay Saylac. Ninkii Saylac laabashadiisiiba xalay dhalinyaradii beelaha Gudibiirsi waxay soo saareen qodobo oo iyaga qorteen oy leeyihiin Somaliland baa soo saartay. Aad baan ula yaabay. Hal mar ila fiiri meeshan, wasaaradda arrimaha gudaha, wax kastoo ku saabsan arrimaha iyadaa lagu soo daabacaa. Kuma qorno in wafdigii baxay besa ku qoran, laakiin go'aamada ay sheegayaan kuma qorno. Laakiin iyaga fiirsa ay u qoreen. Marka qoraalladaas iyaga weeye. Marka howlo badan bay ka hadlayaan meeshan qoraaladan iyada ah, in mataqana shirkii la baajiyey aan laga hadli karin, in qofkii aan u dhalan Saylac inuu kaga baxo mataqaanay saacado gudahood. Howlo meeshanoon shaqaba ku lahayn iyo soo qorteen. Dad baa comment ka bixinayaba oo run moodayo, dacayaday ka mid tahay. Laakiin waxaa fiican wax sumcadaada iyo karaamadaada kor u qaadaya inaad samaysa. Shaygan la yidhaha beenta aduu kuusoo noqon dee adduun iyo aakhira labaduba waad ku sumcad beeraysaa, wax ku wanaagsanna mataqaanaa maaha. Marka qofka waxaa fiican shayga xaqiiqda ah haba kharaaraadee inaad dadka u gudbiso oo u sheegto. Marka intaas waa taa. Hal mar muuqaalka ila fiirsado.
Wargeda Buursi waxaan leeyahay, haddii uu lafaciisa uun gelayeyna waynu aragnay, gurmadkoogii waan haynaa, xalay bay hadleen. Maantana waxaan rajaynaynaa hiil iyo hooba inay degmada gudaheega warkoogu maanta au joogo oy berrina taagan yihiin. Gadabuursi meel kastuu joogo waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, waa maanta waa maalintii la yidhi nin raga waxba loo sheegi maayo, doqonna warkeegayga dah. Waxaan idiin sheegayaa waxaad inigu garanaysiin waad garanaysaan. Waxaan anigu rabaana waxaa weeye, war halkan wax nabada hoo taallaay ma jiro. Dadku anigu waan ka aragti duwanahoo waxay yidhaahdaan dadku waxay Somaliland.
Okay, intaas ka soo laabano. Horta howlo badan baa socda, howlo badan yaa socdo. Somaliland waxaa weeye xaaladdu way adagta, meel adag bay mataqana ay ka maraysaa. Iyagana xaaladda inay halkaa gaarto iyagaa sababay. Maalinkii ciyaalka TikTokereyda intay baxeen Saylac ay tageen, ay fowdada ay bilaabeen, haddii intii lasoo qabqabto oo muxuaha maxkamad la geeyo lagu xareyn lahaa mataqaana jeelka oo min 4 sana loo xukumi lahaa, waxama ma dhaceenba, intan islama soo gaari lahaynba. Laakiin iyaga intay soo qabteen carruurtii iyo gabdhihii iyo iska fasaxeen. Waana fidno meesha ka bilaabatay, meesha dadka laga kiciyey bay ahayd marka u horreysay. Hadda marka Somaliland laba dar mid dooro yaa maanta mataqana yaa haysata, oo ah Ciise khasab waxaa ah inay qabsanayaan xeer Ciise, iyaga ugaaskoodiiba halkaasaa lagu wajahan yahay, meesha looga tegi waa khasab. Somaliland waxaa waajib ku ah ammaankooda inay sugto. Dhanka kalena Gudabiirsana iyaga waa qaylinayaan, dagaal baan gelinaa bay leeyihiin, inkastoo hub aysan haysanin. Laakiin xalay waxay dhahen anaga dhagaxna waan tuuri karnaa, mindiyana waan haysanaa iyalahay. Xalay aad baan mataqan xalay iyay baraha bulshada ay u haysteen. Waxay noqotaba taana way taagantahay. Laakiin arrintan hadda taagan ee beelooyinta Ciise waxay horta tusinaysaa Somaliland awoodda ay kulahaayeen bay horta banaanka keentay. Waxaa kaloo hadda la wadaa oo hadda shirarka iyo waxaan dhacaya qeyb ka ah awood qeybsiga in dib loogu noqdo dastuurka, in dib loo fiiriyo, dib loogu noqdo beesha Ciise awood qeybsi sax ah inay ka hesho ayaa loo baahanya. Ama guddoomiye baarlamaan ha helaan, ama mataqaana ha noqdaan mataqana madaxweyne ku-xigeen, xisbiyaday u tartamaan, wixii oo dhanba inay si toosa saamigooda u helaan waa wax mataqana meesha ku jira wey. Waayo Awood la dhayalsanayay, iska mashquulsan, iska aamusneed baa soo baxday. Kaaga sii daran, awooddaas waxay ka sii daraysaa haddii maanta, ma dhici doonto insha Allah, lakin hadday dhacdo oo maanta laisfara saaro oo hadhow gobolka Awdal ilaa Gibiley dhulkaas ay gacanta ay ku dhigaan oo ay qabsadaan, oo hadhow Somaliland gacanteeda mataana kusoo harto un dhul aada u yar, dee waa la gorgortay. Waxaa lihayay madaxweyne mar qaata, mar anana siiyo, maca salaam. Saan bay noqonaysaa, taasaa iman. Haddii maanta horta wararka soo baxay waxay sheegayaan inay Somaliland ciidamo badan ay ku daabushay meesha, doonaysa inay beesha Gudabuurse ay muxuaha caburso si Xeer Ciise mataan loo qabto. Waxyaala noocaasa yaa la sheegay. Haddii taa ay dhacdo oo Somaliland ku guuleysato oo Xeer Ciise la qabto, horta sheega wuu iska dhamaanaya. Marka iyada ah sheekadan way dhammaan. Dee Gudubiirsana marka horeba xaq kama maqneen, wax xaq ah oo ka maqnaa ma jirin. Haddii Xeer Ciise la qaban la yidhaha, hal qof intuu soo bax maanta dhagax tuuri karana xitaa ma jiro, umana socdaan. Keliya waxaa arkaysaan dhalinyarada baraha bulshada ka qaylinaya baa arkaysaan, laakiin dadka akhyaarta ah dhammaantood ee Gudabiirse waxay ka siman yihiin Xeer Ciise la qabto. Waxaa ugu horreeyay ninkii ahaa Maxamed Abiib, waa xildhibaankii weynaad garanayseen. Wuxuu jiri, war Xeer Ciise waa khasab, xitaa haddaan Saylac baa sheegaysaane, Boorama xataa in lagu qabto wey. Waxgaradkoodii, cuqaashoodii, dadka qolada dhammaan, xataa ugaaskoodii hadda wuu aaminsan yahay. Muxuu aaminsan yahay? Raalli buu ka yahay, wuu og yahay in la qabtaa la rabaa Xeer Ciise. Laakiin dhalinyaradan baraha bulshada ka qaylinaya waxaa lagu qancin karaa labo: in markaa iyada ah hawsha ay dhacayso aysan dhagaxtuur sameyn oo la caburiyo, in xabsiga loo taxaabo. Wax kale mataqaanaa malaha, waayo dee wax kaloo hadda ay qaban karaan mataqaanaa malaha. Xaq aan ka maqnayn bay raadinayaan. Haddii xaq uu ka maqan yahay, waan la raadin lahayn, waan la baadigoobi lahayn, annaga la raadin jirna. Inta dhacdo ee ka dhici jirtay Boorame iyo Baki meelo badan ee annaga aan tabinaynay ee xaq u raadinaynay xisaab ma lahayn. Laakiin maanta waxaan aragnaa inay baadil ku sugan yihiin, baadil bay ku sugan yihiin. Xaqa waxaa ahna kooda maanta arrinta ayada ku dhintay inuu cadaab gelayo, waayo wuxuu ku socdaa baadil wey, wuu ogyahay isaga xataa xaq kama maqna, laakiin qof buu rabaa inuu xaqiisa inuu duudsiiyo. Taasa mataqana wax wanaagsan mataqaanaa maaha. Ilma adeerayaalow, nabadgelyada halaga shaqeeyo. Nabadgelyada waa muhim. Hal qof inuu kaa dhinto waxaa weye wax aad u weyn wey. Qofna yuusan idinka dhiman, dad aysan idinka dhaawacmin, hantiyaan la burburinin. Arrinta nabadgelyada ha lagu dadaalo. Wax xaqa oo maanta idinka maqan beelaha Gudabiirsi ma garanayo, idinkana ma garanaysaan. Aanan ka ahayn Ciise ma qabsan kara, muxuaha Xeer Ciise ma qabsan karo. Maxaa dhulka annagaa iskale, idinka lahaada haddaad doontaan, laakiin Ciise xeerkiisa wuu qabsan. Hadda Ciise annaga lahaanshihii baaki dood kala wey. Haddii taarikh dib loogu noqdo, nin kasta mataqan taarikhda uu garanaya, waa la ogyahay. Haddii 100 sano keli dib loogu noqdo, meeshaan ciddii lahaan jirtay mataqan way caddahay. Wax maanta maxaa iska wadaa 100 sano ee xilligii dowladda dhexe ee SNMta ay kacaysay, dadkii deganaa ee mataqaanaa SNMta muxuu ahaa garab taagnaa Ciise ahaayeen. Nin kasta maanta wuu ogyahay. Marka hadaa 30 sano u dambeeyey haddii meesha aad tagteen oo ku tagteen muxuu ahaa badeeco aad geysaan, kumiinan yeelaan. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba kolley arrintaas wixii kasoo baxa shirarkaas soconayaan waa arkeenna, laakiin Ciise Weyne go-aankiisa waxaa ah in Xeer Ciise inuu qabto Saylac.